Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 19-ka bisha February sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay hubka khatarta ah ee cabsida iyo welwelka ku abuuray Maraykanka iyo xulafadiisa ee ay la soo baxeen xoogaga Xuutiyiinta ee Yeman? Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo arrintani ka hadlay iyo qalqal ka taagan Badda Cas oo markii horeba xiisad ay ka aloosnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Warbixin xiise leh iyo falanqayn arrintani ku aadan ayayna ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo meelaha ugu khatarta badan ee dagaalka Gaza geynaya Yuhuudda madow ee Itoobiyaanka ah, khasaaraha badan ee soo gaaray iyo xog la yaab leh oo arrintani ka soo baxday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Israa'iil oo cabsi darteed u xirtay afar waddo oo waaweyn oo ku yaal xadka Lubnaan. Xamaas oo ka digtay dagaal diimeed oo ka dhasha qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay Falastiiniinta kaga xadnibto masaajidka Al Aqsa inay ku cibaadaystaan bisha Ramadaan. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waaya, dagaalka Gaza ayaynu ka hormaraynaa oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Dabcan dagaallo ayaa socda. Xogag iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya Alqudus, ayaa goor dhoweyta waxay soo bandhigeen muuqaallo ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ay la egteen ciidanka Israa'iil, oo ay ka mid tahay taangiyo ay beegsanayaan, ciidamo ay beegsanayaan iyo weliba duqaymo hoobiyaal ay ku garaacayaan xarumo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in khasaare horle soo gaaray ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen maantay askari ka tirsan ciidankooda in uu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen in tani ay ka macno tahay tani markii uu bilowday dagaalkan dhulka 27-kii Oktoobar, askarta Israa'iil kaga geeriyootay dagaalka inay dhan tahay 236. Guud ahaan askarta Israa'iil ee ku geeriyootay colaadan markii ay bilaabatayna waa 7-dii Oktoobar, markii xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay duulaanka ku qaadeen Marinka Gaza, geeridu waxay dhan tahay marka la isku dardaro dhammaan 574 ka tirsan askarta Israa'iil. Waxaa kaloo ku jira saraakiil sarsare. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in kumanayaal kale ay dhaawacan yihiin. 3000 oo ka mid ah waxaa la leeyahay dhaawacooda waa mid halis ah oo waxaaba suurtagal ah inay naafo noqdaan. Haddaba xogta aan kale idiin soo bandhigayna waxaa ka mid ah sheeko cajiib ah oo ku saabsan dagaalka meelaha khatarta ah oo loo geli waayo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa la leeyahay askarta Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda madow oo u dhashay badankooda Itoobiya, ayaa la gelinayaa beer dagaalkaas, taasi oo la sheegay inay noqotay mid walaaceeda leh. Haddaba warbaahinta waddanka Turkiga ee la yidhaahdo The Independent ayaa maqaal arrintan dheer ka qortay, waxaana la leeyahay waxaa soo baxaya xog ku aadan in adkaysiga iyo geesinimada ka muuqata xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Marinka Gaza inta loo adkaysan waayey oo ciidanka Israa'iil khasaaraha soo gaarayana uu kordhay, ay taasi keentay in dagaalka la iska hormariyo ciidamada Yuhuudda ah, gaar ahaan kuwa madow ee falaashaha loo yaqaan oo inta badan ka yimid waddanka Itoobiya. Taariikhdii waddanka soo galeen, sababta ku soo galeen waan idiin soo gudbin doonaa. Marka waxaa la leeyahay ilaa iyo 40% taangiyada casriga ee ciidanka Israa'iil ee la yidhaha Merkava Avar ayaa tan iyo bishii Oktoobar la gubay. Yani Israa'iil waxay ka taangi badan tahay waddamo waaweyn, ama ha noqdeen Yurub ama ha noqdeen waddamada kale dunida saddexaad ama waddamada soo koraya, dhaqaalahooda soo korayo ee cududa ciidan leh, ayay inta badan ka badan tahay taangiyada haystaan. Marka waxaa leeyahay 40% taangiyadii Merkava Avar la oran jiray waxay ku burbureen dagaalka Gaza. Halkii taangina meequu ku fadhiya? 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maxaa lagu gubayaa? Qoriga la yidhahdo Alyaasiin 105 oo aad u raqiis u ah oo gacantooda ay ku samaysteen xogaga iska caabinta Falastiiniinta. Xogtan waxay tilmaamaysaa in ilaa iyo 500,000 oo Yuhuudda madow ah oo falaashaha loo yaqaan ay ku sugan yihiin Israa'iil. Waxaana la sheegay badankooda inay soo galeen Israa'iil wixii ka dambeeyey 1970-kii, inkastoo.
Cunsuriyad badan ay kala kulmaan Israa'iiliyiinta cadcad oo ay aaminsan yihiin Yuhuuddan madow inaysan Yuhuud rasmi ahayn, laakiin haddana waxaa la way u baahdeen. Maxay qabtaan marka? Shaqooyinka ugu liita shaqooyinka. Dagaalkan iminka waxaa la sheegay Marinka Qasa ka socda in askarta Israa'iil ee caddaanka ahayd intay geli waayeen dagaalkii oo ay u babacdhigi waayeen weerarada ay geysanayeen xoogag iska caabinta Falastiiniinta, ayaa meesha la yidhaha meeshaan waa meesha khatarta ah oo holac ka baxayo ayaa la geliyaa baa layidhi Yuhuudda madow. Halkaasna waxaa la sheegay in khasaare xoog leh uu ka soo gaaray. Arrintaas marka maxay keentay? In hadda muran iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay gudaha Israa'iil oo ah geerida kordhaysa ee ciidanka Yuhuudda madow ama falaashaha kuwa loo yaqaan oo kordhaysa ayaa waxaa la leeyahay hadda waxaa ka taagan dood adag oo arrintaasi ku aadan. Waaye falaashahana waxaa la yidhi inta badan way soo kordhayaan, badanaana waxaa laga keenaa Etoobiya. Waxaan arag dhowr jeer iyagoo lasoo daabulay, inkastoo meelo kala duwan laga keeno, laakiin meesha ugu badan ee Yuhuudda madow ay degan tahay waa Etoobiya. Halkaas ayaa laga keenaa. Ciidankana iminka waxaa la sheegay inay ku badan yihiin. Weli waxaa laleeyahay mararka qaarkood Daanta Galbeed oo kale, marka Falastiiniyiinta howlgallada laga samaynayo deegaanadooda, ciidanka ugu badan ee ugu arxanka daran waa ayaga, laakiin meesha dhibaatada ay kala kulmeen waa Marinka Gaza. Waaya, sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Waa tahay, baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka ayaa waxaa la sheegay maanta inay ka doodi doonaan qorshe la soo gudbiyo ku aadan in xilka laga xayuubiyo xildhibaan ka tirsan baarlamaankan oo la yidhaahdo Ofer Kasif. Ninkan waxa uu ka tirsan yahay xisbi yar oo mucaarad ku ah xukuumadda Israa'iil. Marka waxaa la sheegay in uu taageeray dacwaddii Koonfur Afrika ay kasoo gudbisay Israa'iil ee maxkamadda Heeg, oo uu leeyahay Israa'iil baa khaldan dagaalka Gaza, Falastiiniinta waa laga qaldan yahay, waa in xuquuqdooda la siiyaa. Xisbigaasna waxaa u badan inta badan Yuhuudda Carabta ah. Waxaa jira Yuhuud Caraba, marka Yuhuudda Carabta xisbigaas u badan. Ninkaana dadkaas ayuu matalaa oo u doodaa. Ninkii marka waxaa laleeyahay maanta waxaa laga yaabaa in xilka laga xayuubiyo. Arrintaana dabcan waxaa laleeyahay il gaar ayaa lagu eegaya. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga dhaaf aan ku dhaafno. Dhinaca kale, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters, militariga Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay waxay leeyihiin qiyaas ahaan dagaalka Gaza waxa uu socon karaa 6 ilaa 8 toddobaad, waa si hadalka u dhigeen. Qiimaynta la sameeyey waxaa laleeyahay waxaa kaloo ka macno ah in xoogag iska caabinta Falastiiniyiintu ay wadaan iska caabin xooggan, laakiin dagaalka ballaaran ee Marinka Gaza ka socda, Israa'iil waxay leedahay wuxuu dhammaan rabaa 8da ilaa iyo 6da toddobaad ee soo socda. Marka wixii kusoo kordha halkaasna waynu arki doonaa. Waaya, dhinaca khasaaraha dagaalka ee arrimaha bini'aadantinimada haddii aynu eegno, militariga Israa'iil waxaa laleeyahay duqaymihii ugu dambeeyay ay ka geysteen Marinka Gaza ilaa iyo 70 qof ayaa xalay oo keliya la dilay baa layidhi. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey xerada qaxootiga Nuseirat, deegaanka la yidhahda Zuwaydiya, Daara Balax, sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa ka mid ah. Sidoo kale duqeynta waxaa lala egtay Baytalahiya oo dhanka waqooyiga ku taal. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay Israa'iil sagaal xasuuq inay geysatay 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay baa layidhi 107 qof, halka 145 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa laleeyahay dad aad u fara badan ayaa ku hoos jira burburka dhismayaasha. Dhinaca kale, waxaa korortay geerida guud ahaan Falastiiniinta kaga geeriyootay duqiimaha iyo weerarada Israa'iil ay wado. 29,092 qof ayay geerida imika maraysa. Dhaawacuna waa 69,028 qof. Waa tan iyo 7da bishii Oktoobar macluumaadkan ugu dambeeya ee soo baxaya. Waaya, waxayna soo socota sheeko ku saabsan Xuutiyiinta oo weeraray marka Britain laga leeyahay, laakiin wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan aynu eegno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta la filaya in kulan uu ka yeesho xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gashay Marinka Gaza, dagaalkana la joojiyo. Qaraarkan waxaa soo gudbisay Algeria, laakiin waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa wuxuu ku hanjabayaa durbaba inuu ka hortegi doono qaraarkan oo uu codka diidmada qayaxna u isticmaali doono. Sababtana maxay tahay? Wuxuu ku baaqayaa xabajoojin rasmiya. Saasay tahay, qaraarkan wuxuu dhigayaa in la soo daayo dadka maxaabiista ah ee xogaga iska caabinta Falastiiniintu ay gacanta ku hayaan, laakiin Maraykanka durbaba wuxuu leeyahay waxaan ku samaynaynaa ishortaag qaraarkaas. Waaya, dhinaca kale, Magaalada Hague, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ ayaa waxaa la sheegay maanta inay bilowday dhegeysiga dacwad ay soo gudbiyeen 52 wadan oo ku aadan sharcinimada Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Sida uu qabo qaraarkii 1967-dii ka soo baxay Qaramada Midoobay, waxa uu dalbanayaa bariga Qudus, Daanta Galbeed iyo Gaza in laga dhiso dowlad Falastiina. Hadda marka maxkamadda waxaa la horgeeyey dacwo arrintaasi ku saabsan. 52 wadan ayaa waxay ka jeedin doonaan qiraalkooda iyo sida Israa'iil ay ugu xadgudubtay Falastiiniyiinta, dhulkoodana u haysato. Marka maanta waxaa hadlay wafdigii Falastiin oo wasiirka arrimaha dibadda Falastiiniyiinta uu horkacayo. Waxay yidhaahdeen marka oo ay soo gudbiyeen in 61% Daanta Galbeed Israa'iil ay ka dhisayso deegaameyn ay u samaynayso dadka Yuhuudda. Waa 61%. Sidoo kale waxay sheegeen in Israa'iil ay diiday in wadaxaajood ay ka gasho sidii loo heli lahaa dowlad Falastiina, iyadoo lagu salaynayo qaraaradii Qaramada Midoobay. Waxaa Falastiiniyiinta ku doodayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in saddex jeer uu diiday wadahadallo lagu dhisi lahaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, uuna ku adkaysanaya inay jirto waxa la yidhaahdo hal dowlad oo Israa'iila, macnaha Falastiin maba jirtuu leeyahay. Sidoo kale waxay leeyihiin Gaza dhibaatada ka socota ayaa waxay saameyn ku yeelatay Falastiiniyiinta, maxkamaddana waxaa looga baahan yahay inay dhug u yeelato halkaas waxa ka socda. Sidoo kale waxaa la yidhi Israa'iil waxay sii wadaa dhulalka ay xoogga ku haysato ee Daanta Galbeed, xitaa magacii inay ka bedeshay oo ay u taqaano deegaanka Jodiya iyo Samaariya. Waa Daanta Galbeed meeshay ahaan jirtay, waxay u bixiyeen magacyadaas. Taasina waxaa la yidhi waxay ka hor imaanaysaa qaraaradii ka soo baxay Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarkii lagu kala qaybiyey dhulkii Falastiiniyiinta 1948-dii. Arrintaas marka meel adag bay maraysaa. Turkiga, Masar, ilaa iyo 52 wadan ayay erge ka socotaa muddadan toddobaadka ah oo maxkamaddu ay socoto dhegaysan doono. Maxkamaddana kadib waxaa laga rabaa go'aan markaa ma soo afjari kartaa weeye haysashada dhulka Falastiiniyiinta. Arrintaas waxaan ku samayn doonaa qiimeyn iyo macluumaadka ugu dambeeyana waan idinkaga soo gudbin doonaa. Daanta Galbeed aan eegna marka. Iyadoo maanta maxkamadan ay bilaabatay ayaa maanta Israa'iil waxay ka wadaa howlgallo kala duwan deegaano badan oo ku yaala Daanta Galbeed ee xoogga ay ku haysato. Qalqaliya ka mid ah, Janiin baa ka mid ah, Ramallah ka mid ah, waxaa ka mid ah Tulkaram, Nablus ayaa ka mid ah. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in arrintan ay kusoo aadayso iyadoo Israa'iil ay xoojinayso howlgallada ay ka wada marayka deegaanka ku yaala, waa deegaanada ku yaala Daanta Galbeed, halkaasi oo la sheegay dad aad u fara badan laga qabqabtay, islamarkaasna shalayba ugu dambaysa laba qof lagu dilay. Isla Daanta Galbeed inteena ka bixin iyo bariga Qudus, shalay iyo xalay wararkana waxaa ku jirtay Israa'iil inay soo saartay go'aan Falastiiniyiinta ay kaga xayirayso inay ku cibaadaystaan Masjidka Al Aqsa ee barakaysan, masaajidka ama goobta saddexaad ee u barakaysan dadka Muslimiinta marka laga tago Maka iyo Madiina, waa Al Aqsa masaajidka ku yaala halkaas. Marka bacdama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, wasiirka amniga qaranka Israa'iil, ninka mayalka adag ee xagjirka ah, Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu soo jeediyey go'aan ah in laga xanimo Falastiiniyiinta inay ku cibaadaystaan masaajidka, yani salaadaha lagu tukado, taraawiixda lagu tukado. Arrintii marka waxaa ku raacay Netanyahu. Xamaas marka war ka soo saarta arrintaasi. Xamaas waxay tiri horta way cambaaraysay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in Falastiiniyiinta kaga xanibto masaajidka Al Aqsa. Waxay kaloo sheegeen intaasi ay dhalin doonto dagaal diimeed oo ballaaran oo ka qarxa Daanta Galbeed. Weliba go'aankan ka soo baxay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha, ciidamada booliiska iyo kuwa amniga iyo kuwa sirdoonka Shin Bet way ka digeen. Waxay leeyihin meeshaas dhibaata ka soo socota. Weliba waxaa laga baqayaa Daanta Galbeed in dagaal toosa uu ka qarxo. Falastiiniyiinta waa dhiban yihiin, inkastoo kooxa hubaysan ay jiraan, sida hadda maanta oo kale deegaano ku yaala Daanta Galbeed, gaar ahaan Tulkaram iyo Jenin, iska horimaadyaa ka socda saaka. Marka waxaa laleeyahay meeshaas waxbaa ka soo socda, Gaza oo kale noqon doontaa baa laleeyahay. Arrintii marka ra-iisul wasaaruhu dheg jala quma siin, wax kasta ha dhaceen buu leeyahay, sababtoo ah Netanyahu wuxuu ku qasban yahay Yuhuudda mayalka adag Oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga inuu fuliyo waxa ay rabaan. Oo waxay leeyihiin ayagu, haddaadan samayn waxa aan rabno, waa ka baxaynaa dowladdaada. Hadday ka baxaan xukuumaddiisa, jilbahay dhulka dhigaysaa, waayo aqlabiyad ma helayso. Baarlamaanka Israa'iil 61 inaad ka heshaa intuu ka kooban yahay kursi si dowlad aad u dhisto. Ninkaa marka doorashadii dhacday muusan helin kooramkii loo baahnaa. Nimankan mayalka adag baa ku biiray, heshiis baa lala galay. Waxaa lihi, wax walba oo aan rabno waa inaad samaysaa baa layidhi. Ayagaa marka hagaya, remote-ka u hayaan, laakiin waxaa laleeyahay inuu ku baxay dhici karta. Xamaas marka waxay leedahay, haddii arrintaasi ay dhacdo, waxaa ka dhalan doonta dhibaato. Hadda ka horna waxaan la soconnaa oo aan idiin soo gudbina ka hor 7da Oktoobar inta jeer ee laga digayey dhowr maroo wasiirkan Ben Gvir iyo Yuhuudda mayalka adagii ay tageen ama gudaha ay u galeen masaajidka Al Aqsa, carada ka dhalan karta. Maxay keentay 7da Oktoobar duufaanta Al Aqsa? Hadda marka waxaa laleeyahay meeshaas waxbaa ka soo socda. Israa'iilna way ku adkaysanaysaa arrintaasi. Arrintan wixii ka soo kordhana waan eegi doonaa. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka.